Tababarkan laka barada dowlad faylahaanta ee xiriirka ku dhexeeya dowladda iyo shacabka yamay baa qaban qaabiyay maamulka degmada Baydhabo. Fankana iyo biyaasi UNDP yamay ha ku qayb galay gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, hooyooyin iyo dhalinyaro iyo macallimiin khabiirka ee dhinaca tababarka. Tababarka intiisu socday mayba diiradda laga saaray sida lanku shaqeeyay lahay dowlad wanaaga. Macallimiinta tababarka biyaasi inta badan mayba iyo diiradda saarayana sidii bulshada iyo dowladda xiriir faylan dhamar lahay.
Dad bulshada kahay oo mudaaharaad le waay. Marka wali waa sidiiba awoodo wali leh bulshada iyo isku leh, dowladana bulshada iyo isku leh. Qofkii iyo fadda iyo xilka ku qaado karta, qofkii fadoon iyo dhiibin karta. Marka wali la faday in oo mulkiyadaas in aad dareento, in identity-ga in aad mays qof Soomaali aad ato, Soomaalinimadaana gorgortan in hayno, in aad ogaato karaamo in aad kalato wadanka, in aad mays wadanka haddii horumar karaamada in iyo ziyaadaas, wadanka haddii burbur karaamada in aad meelaas in aad dareento la faday. Soomaalinimada in walwalba adag kiinka hormarsanaato la faday. Qabyaalada walaagaasoo dhan wali waa intuba deeda seeta ee Soomaaliya hadda raas mahayn aw reer hiwlo ah meelaha ka dhamaadas. Soomaalinimadii marka wali la faday in oo mayso in badan hooga ada saarto la baahaya.
Ku baabaa markaa dowladda mas'uuliyad ka saarana kuwa u imaanaya lacagta lehe gaari kara, danahooda sheegan kara mahe, kuwa kale guryahooda jooga inaa ka fikir. Marka waxaa loola jeedaa qaabka go'aan lagu gaaro iyadoo diiradda la saaraya kala duwanaashada ama heerka bulshada. Sidaas oo kale iyo method through which decisions are implemented or not implemented, iyo sida ama qaabka go'aamadii la gaaray lagu fulin karo ama aan go'aano lagu fulin karin. Yacni waxaa loola jeedaa waxa aad gaartay weli waxay ku qoran yihiin gacan, qalin ama buug ama computer, weli access ma aha. Sida marka aad access ugu dhigi karto, waxaana muhiim ah inaad go'aan gaartaa.
Tababarka oo saacado badan qaadaya markii ha gebagaboobay mayba warfidayaanka la hadalay Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka oo ee gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Koonfur Galbeed iyo mayba uu faahfaahin ku biyay ujeedada tababarkan lanqobaday.
Ini lacagta la qaado, la aruuriyo, dowladda qaadasa, ini markii bilo dhammaata lan sheega leera shacabkii Koonfur Galbeed bees waxaana galay $1,740,000 masaleya 1,600,000 haangalka bi mayleraa jidalka suubi, ceelalka qodi, biidhaamingalka suubi, dadkii abaaro laka deji, mishaarkii laka dhiibi, hoolosa laka qabadi. Wala faday taxliilkaas in laha suubi haangaa siin heren siin yaalan leero. Caalamka way wahaa lanka mambaahan bo inisoo dowlad warwarsada. Dowladda way la taahaa email, Gmail lata Google mail gale, wasaaradda meel maaliyadda iyo fure wasaaradda maaliyadda budgetka meeqaw meeha gali may bahay meelo ka akhrisadeen. Ma mambaahan dowladda inisoo warwarsada ama meel surmo ama meel la qaaday useera way waa wala la qaado iyo wala la biyo dhan wal oo la ogiyo population show dadka tir koobanyin. Nasiib darro nahays way wahaa nimankaas haddii geekalan ku ako zaid oo gola dhala registrato way qoreen dowladda og way oga meel wasaaradda dhan ogiin lankaas inay zaidi budget shay suuna way ka dareen una ulaadal way wahaa way isku dhale lan tir koobanyin meel ga Ilaahay dhaafa isku koraa isku dareeraya xaqii meel raayusa iyo meel ka maqan. Marka dowlad wanaagga walaalka hormaro bulsho hormaraas waa dowlad wanaag. Insha Allah way fadaanaha qof walba.
Muddooyinkiinka dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba ku socday tababaro noocyadan oo kale eh oo bulshada laka fahansiiyow ahmiyadda yeelata dowlad faylahaanta iyo weliba sidii lala shaqeeyay lahay dowladda. Tababarkun namay ku mid iyo tababaradii lanqobada ay bulshada kaasoo laka baraay xiriirka ku dhexeeya shacabka iyo dowladda. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.